15 sano oo aan waday istikfaar aan kala joogsi lahayn waxay beddeshay masiirka hooyaday oo aan nolosheedii sujuudin. Gabadhu marka ay yar tahay waxyaabaha ay hooyadeed ka barato waxaa ka mid ah salaada, balse anigu nasiibkaas ma aanan yeelanin. Run ahaantii qisadan waa qiso murugo iyo qalbi taabad leh. Waan hubaa haddii aad dhageysatid in ay aad kuu saameyn doonto. Salaamullaahi calaykum bulshadeena qiimaha badan. Ugu horeyn aynu ku wada salino xabiibkeena Muxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam. Intaa kadib, meesha adiga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Abwaanad Qalbi Hooyo. Haddii aad nala joogtay, mahadcelin qaado. Haddii aadan nala joogina, fadlan nagu soo biir channelka, subscribe inoo dhaha, inoo qurxiya sida aad u sharaf badantihiin oo kalena inoogu sharfa like-ta, commentiga iyo share-ta. Aad baad u mahadsantihiin. Qisadan caawa inoo wado waa qiso qalbi taabad iyo argagax leh. Waa qiso haddana ay ku lamaan tahay Ilaahay farajkiisa. Insha Allah waxaan rajaynayaa dhammaanteen in aynu sii gudbin doono kana faa'iideysan doono insha Allah. Gabadhan waxay tiraahday nolosha qoyskaygu waxay ka koobnayd 12 cayaal ah. 12-kanagaas waxay tiraahday aabbo wanaagsan iyo hooyo fiican baana dhalay oo nagu tabcay, waxbaanu baranay. Aabbaheen wuxuu ahaa aabbo ganacsado ah oo hanti fiican leh oo Ilaahay subxaana watacaala nolosha u qurxiyey. Hooyadaya isagu waxay ku guursadeen bay tiri da-ad iyagoo xoogaa weyn, adigu 30 abaf waxbaa la jiray, 30kii waxbaa u dheeraa markii waxay tiri ay isguursadeen labadooduba. Hooyadina waxay kasoo jeeday tiri reer iska dhaqan wanaagsan maasha Allah, oo awowgay iyo ayeeyday hooyo labaduba waxay ahaayeen dad ayaguna barakaysan oo kii xoolo iyo hanti ah Ilaahay ku faraqay, yacni Ilaahay u dhiibay. Horta weligeena waxay tiri faqri maanu arag, baahi kumaanu seexan, qayrkaya inaan ugu qurux badnaana mooyaane uguma aanu liidanin. Ilaahay amarkiisa waxay tiri guriganaga dad badan iyo awlaad badan iyo caruur badan oo faamilku dhaleen oo qaraabada ah ayaa lagu korin jiray oo lagu daryeeli jiray oo wax lagu bari jiray. Waxaan isdhahaabay tiraahday marmarka qaar waxyaabaha Ilaahay idinkugu naxariistay waxaa ka mid ah sadaqadaas ay hooyadiin iyo aabihiin baxsan jireen oo Ilaahay subxaana watacaala dartii ay u niyeysan jireen. Waxay tiraahday awlaadanadii mid halaabay ama mid sagsaagay waxbarashadii ma jirinin. Kulli waxaan noqonay awlaad eheludiina, awlaad maadiga ku fiican, awlaad Ilaahay markay soo koreen oo qaan gaareen mid kasta shaqo iyo nolol u gooni oo qurux badan Rabbi ku arsaaqay. Rag iyo dumarba waa isugu jirnay tiri. Aniga marka waxay tiri waxaan ku jiray dhexda ilmahanaga, alyacni ugumana weyneyn ugumana yarayn, caruurta dhexe baan ku jiray tiraahday. Waxay tiraahday nolosha faamilkayga oo saas u qurux badan oo cajiibka ah hal boog baa ku taalay. Halkaa boogna waxay ahayd bay tiri hooyaday inay ahayd qof aan sujuudin oon salaada Ilaahay subxaana watacaala ku wanaagsanayn, wanaag keliya maaha xitaa aan tukanin. Mar walba waxaan arki jiray tiri markii ay korrimadu nagu socotay aabba oo hooyo mar canaanta oo mar waaniya oo mar iskaga aamusa salaada darteeda. Wuu ku kari waayey bay tiri. Waxaa la yidhaahaa sideedaba nolosha adduunyadu ma tobnowdo, marna adduunyadu iskuma dheelitiranta, alyacni mar walba waa sagaal, mar walba waxbaa dhiman. Ilaahay subxaana watacaala albaab markuu kuu furo mid kale ayuu kaa xirin si uu cashar kuugu noqdo oo aad khibrad uga heshid. Waaba ifkaba, waaba sunnada nolosha in aanay noloshu dhammaystirnayn adduunyada inta la joogo. Ilaahay amarka waxay tiri nolosheedaa saa u qurux badan oo cajiibka ah oo dadka islaameed iyo qaraabada iyo xitaa hooyada iyo aabbahay dadka saaxiibada iyo asxaabta la ah wax laga taro oo isku toosan oo quman oo laisku jecel yahay, boogta nagu taalay hooyaday salaad la-aanteeda ay ahayd bay tiri. Awlaadayadu marka waxay tiraahday dadku way kala dareen badan yihiin, ubadka la dhalay waalidka way u kala danqasho badan yihiin, ama waxyaabaha dee hareeraha ka dhacayo oo dhan way u kala saameyn ogyihiin, way kala saameyn ogyihiin. Waxay tiraahday awlaadanada qof ma arkinin kala jecel salaada hooyo, inay tukato iyo inaysa tukan waa isku mid. Hooyadeenna waxay tiri hooyo waxay badri deeqsiyada, sadaqo badan, hadal wanaagsan, martisoorka ku fiican, ixtiraam badan, qalbi wanaagsan. Cilada heshay bay tiri iyo musiibada hooyaday haleeshay salaadii bay noqotay tiri. Salaadana dee wax walba ayadaa ugu horeysa. Qofka marka ugu horeysa ee qabriga la dhigo waxaa la weydiinayo waa salaadiisa. Waxa ugu horeeya ee qofka qiyaamaha la weydiiyo waa salaadiisa. Salaadu marka ciyaar ciyaar ma aha. Salaadu waa xiriirka Ilaahay iyo addoonkiisa ka dhexeeya. Ilaahay iyo addoonkiisa xiriirka ka dhexeeya iyo xariga isku hayaa waa salaada. Hadday meesha ka baxdana Ilaahay waa naxariis badane, laakiin waa musiibo weyn run ahaantii.
Waa musiibo, waa naxdin, waa argagax. Run ahaantii wax iska dhayala ma aha, wax laga gudbi kara ma aha, wax caadiya laga soo qaadi kara ma aha. Adugu gabadh waxay tiri awlaadanada ciday saamaysay ma arki jirin, mid walba noloshiisu iska watay. Laakiin markii anigu aan soo qaangaaray, maadaama yaraantii aan aada u arki jiray tiraahday aabbo hooyo salaada ku dhiban, markaan qaangaaray baa waxaan dareemay bay tiri xanuunka uu aabahay dareemayay mid kasii daran. Yacni waxay tiri hooyada iyo aabahay xarig baa ka dhexeeya, nikaax baa ka dhexeeya, zawaaj baa ka dhexeeya, laakiin qofka jirkeedii laga soo jaray ah waa anigay tiraahday. Sida aan u dareemayo oo u damqanayana cid kaloo u damqanaysaa ma jirtay tiraahday. Waa sax, aabaheen waxay tiri hooyo si haddii loo oga wuu nooga dhow yahay, oo dee ninkii naagta isqaba iyaga iskugu dhow, oo haddana waxay tiri dad waxay ahaayeen jacaylna isku guursaday isna jecel. Caqabad aabbahay haysatay ahayd bay tiri salaad la-aanta hooyaday. Aaba marka mar walba u ducayn jiray, mar walba Ilaahay subxaana watacaala u baryi jiray, iyaduu la hadli jiray, wuu ku canaanan jiray. Hooyaday wax isbedela ma lahayn. Marka waxaa isku kay biirsaday tiraahday iyadoo uu isaameeyey afcaashii aabe uu hooyo kula dhaqmi jiray dhanka salaadeeda, iyo anagoo awlaadanada ay wada noqdeen awlaad ehlu salaada, maasha Allah, wiilashu masaajid ku xiran yihiin, gabdhuhu salaadi ma sagsaagto, salaad ma dhaafto, ilmo ehludiina noqonay. Aabaheen waxay tiri nin fiican, isagoo Ilaahay hanti siiyey, haddana qof wuxuu ahaabay tiri dikri badan oo cibaado badan oo Qur-aan akhris badan oo salaad badan. Ciladu hooyay naga haysataa bay tiri, hooye hee bay naga haysataa. Waxay tiri markii aan qaangaaray baa xanuunkii oo dhan dareemay. Waan fakeray, waan fakeray, waan fakeray. Waxaan isiri bay tiri maxaa ku kalifay hooyadaa salaad la-aanta? Odaygeedii baa tukanaya, hooyaday labadeeda waalid, yani awowgay ayeygay waa dad ehlu salaada oo aada u wanaagsan oo cajiiba, abtiyaashay habrarahay waa dad ehlu salaada, hooyaday xitaa saaxiibadeed waa dad mataqaanaa xaajiyiin ah oo intaasoo jeer soo xajiyey oo waxaan ku ehludiin oo maasha Allah laga sheekeyn karin. Su-aashaasaan isku weydiinayay darteed bay tiri oo matadkeyga waa isbedelay, oo jirkeyga waa isbedelay, oo farxadeydii firfircoonadeydii waa isbedeshay tiraahday. Haddana waxay tiri anaga waxaasoo dhan iiga sii daran bay tiraahday, zaa'id waxaan u ahaa bay tiri dadka qalbiga jilcan oo wax kasta oo dhaca saxar meel hadduu ka biibo qalbiga waxay tiri wuu saameynayay. Maxaa marka ka xanuun iyo culays badan hooyada oo aan salaada Ilaahay tukanayn oo xarigga Ilaahay goysay? Hooyaday waxay tiri waxaan is dhahaa bay tiri waa qof fiican, waa ismaaweeliya, waa qof qalbi wanaagsan, waa qof laga nabad galo. Haddana waxay tiri maaweelo kastoo aan isku akhriyo, mar alla markaan salaadii xasuusta waxay tiraahday beerka lay qabanaya, halkaa wadnaha baa la fariisanayaa bay tiri. Naxdin hooyadayba ayaan dambe i dareentay. Markaas ay u tiri maxaa kugu dhacay gabadhaydii, maxaa isbedela oo ku haysta? Iyadu waxay u qabtaabay tiri maadaama aan qaangaaray shukaansi shukaansi iyo afaar aan terna inaan bilaabay oo waxaas ku mashquulsanahay, maxaa jiray ugu tiri bay tiri. Hooyo waxba ma jiraan, maye isbedel baan dareemayaa. Ilan hooyada ilmaheeda se u dareemayso waa Ilaahay subxaana watacaala og, ma ogtahay Rabbi baa unug dhex dhigay, unug baa isku haya, zaa'id bay u dareentaa. Yani cilaaqaadka hooyada iyo ilmaheeda xitaa adoon waxba la wadaagin hooyadaa way ku dareemaysaa adiga, haddaa isla xitaa wax ka qari way ku fahmaysaa, beerkeedii baa tahay, jirkeedii baa tahay. Wax yar hadday kugu soo biiraan iyo wax yar hadday kaa naaqusaanba qofka ku fahmaya, ku dareemaya, kula socda waa hooyada, adoon xitaa waxba la socodsiinin. Adigu waxay tiri hooya waxba waa inkiray inaan waxba jirinin. Markay waxba iga soo saari weyday tiri okay war jiraaba cakaaru imaan, way iga tagtay. Waxay tiri Ilaahay maqaadiirtiisa su-aashiisidii baan isku weydiinay, isku weydiinay, isku weydiinay. Waxay tiraahday dugsigii sare horta waan dhameeyey. Su-aasha markaan isku soo bilaabayna waa goorma? Dugsigii dhexan ku jiraa bay tiri. Dugsiga sare sidaasaan ku dhamay tiri. Anigu weli su-aashii qaba, maxaa hooyadaa salaada ka hortaagan? Xoola bay haysataa oo Ilaahay uu nimceeyay hooyaday, maasha Allah, waalid fiican baa dhalay, walaalo fiican bay leedahay, awlaad Ilaahay rag iyo dumar uu siiyo ehludiin oo wanaagsan. Aabbahay aan arkay baa Ilaahay zawj uga dhigay oo nin fiican oo mar walba salaada ku waaniya. Hooyaday ma dhihi karay tiri maanta cilmi la-aan ba hayso hooyaday, qof maadiga diinaba lasoo baray weeyaan. Ma xaggee cuqubadu ka haysataa? Maxaa jira? Marmarka qaarkood waxay tiraahday Ilaahay baa daalac u raacan jiray, astaqfirullahi alcadiim, subxaana Allah, Ilaahay daalacan u raacan jiray tiri. Inkastoo aan yaraa wuxuu ahaabay tiri Ilaahayow hooyaday haddii aad imtixaan salaada uga dhigaysid maad meelo kale ku imtixaantid. Ilaahayow salaada waaba ogtahay xiriirka adiga iyo addoonkaaga idinka dhexeeya inay tahay, Ilaahu maxaad hooyada ugu imtixaamaysaa baan dhihi jiray tiri. Maa xoolaha ku imtixaantid, maa wax kale ku imtixaantid baa oran jiray tiri. Shaki halkaas baan gaaray tiri. Yani inkastoo yarayd in mataqaanaa su-aalaha noocaas ay isweydiiso waxaa keenaysaa korrimada ku socotay ayadoon wax badan ogeyn.
Waxay tiri sidii baan dugsi sare ku dhameeyey. Markaan dugsiga sare dhameeyey baa waxay tiri su-aashii igu soo laba kaclaysay. Maalin dambaan hooyaday u imid bay tiri, go-aan baan soo gaaray. Awal waa xoogaa gaban jiray, go-aan waxaan kusoo gaaray bay tiri anaa dhaho, hooyooy, ma kuu sheega waxaa intaasoo sano intaasoo bilood aad iweydiinaysid oo iga khaldan? Ani waxay tiri beri hore gabar furfuran baan ahaa, murugo aan ka qabo hooyaday salaadeeda, furfurnaantii horta way gudhay tiri, maca salaama igu tiri. Hooyo, makuu sheega baa iri bay tiri, arrintaas dhan waxaa igu sababay. Haa, maasha Allah, gabadhaydii ii sheeg, waaba kaa waayey, ii sheeg waxa ku haystee, ila wadaag hooyo, soo dhawow. Waxay u qabtaa bay tiri inaan leeyahay nin baan kuu soo wadaaye, waa guursan rabaa. Guurba waxay tiri iimaba cadda. Markaas waxaan ku bay tiri, hooyooy, arrin baa jirta aan rabo inaan kula wadaago, haddana aan cabsoonayo, laakiin waan soo dhiiriday. Markaas ay tiri bay tiri, haya hooyo, ma nin baad ii soo wadaa? Wiil miyaad heshiiseen? Inaad guursato miyaa rabtaa? Ha baqin, waan rabaa gabadheeduna reer noqoto, inay xaas noqoto, inay awlaad dhasho, inaan xidid yeesho. Ha walwalin hooyo macaan, ii sheeg, awlaadaadan ayaya baa noqonaya maxaa? Maya, waxaa iri bay tiri, sug sug hooyo, waxaas dhan ma aha. Awlaadda ka hadlaysay, guurka ka hadlaysay, ninka ka hadlaysid iyo waxaasoo dhan ma ahan bay tiri. Haye, maxaa kaloo jira? Ilaan waxay u qabtaa bay tiri hooyada noloshu isku kay dul saaran tahay tiri, qolkayga waa qasri camal bay tiri, waxaan u baahda weli ma waayin bay tiri, waxba igama maqana, wax waa lay barayaa, waa lay koolkolinaya, waa laygu dadaalayaa. Hooyaday waxay u qabtaa bay tiri marka waxa keliya markaan u baahan kara guur inay tahay. Maya, ila wadaag hooyo. Waxaan kuri bay tiri, hooyo, ilaa markaan soo caqlistay ilaa maantay waxaa jirta wax aan isweydiiyoon ka fakaro. Haye, maxay tahay? Markaasaan ku iri bay tiri, hooyoy, ka waran wallaahi intaas ale yani markay soo gudbinaysay qalbigan waxaan ka dareemay wuu igariiray ani dhan, hal mar gegegi uu qalbigu dhah jiradhaca igu jeebta. Waxaan ku iri bay tiri, hooyoy, ka waran qofkaad adduunka ugu jeceshahay oo isaga sababkiis ifkaan aad u timid adduunyada, Ilahay ka sokow isagu ku keenay, ka waran haddii aad og tahay caawa haddii uu sidaas ku dhinto in aanu janno urinaynin? Hooyaday way yaabtay tiri, indhahay taagta, maxaa dhacay? Maxaa jira? Maxaa ka hadlaysaa? Weli waxay tiri ma fahansana. Waxaan iri bay tiri, waadax uga dhig warka. Hooyo, waxaan ka walwalsanahay ciqaabta aad ka mari doontid ama anagu aan ka mari doono salaad la-aantaada. Intaasaan ku iri bay tiri. Hooyaday meeshaan filayay bay tiraahda inay qirooto, inay isbedesho, inay idhaahdo diyaar hooyo, waan tukan bay. Waxay tiri nama waxaasa waxaad nagu wareerisay, laa xawla walaa quwata illaa billah, ma intaasaa? Naa iga tag bay tiri waa waalan tahay, waali naa idhaaf. Alla, ma wax ka weyn baa jira? Maxaase ka nimco badan ilmahaagii oo ka fakeraya aakhiradaada, oo salaad la-aantaada ka walwalaya, oo Ilaahay subxaana watacaala waxa aad la hortegaysid isweydiinaya? Wallahi waa nimco ubadka noocaasa, maasha Allah. Adigu hooyaday arrintii waxay kasoo qaaday tiri waxaan waxba ahayn, iska caadi normalaba. Aniga laakiin arrin waxay tiri nolosha ila qaybsatay oo aan la quruushay oo saan u fakerayay, waxay tiraahday qof aanan ahayn aan noqday weeyay tiraahday. Hooyadayna wayba la sahashan tahayba, sahal bay la tahay, waxba uma aragto. Markaasaan iri bay tiri, hooyoy, Ilaahay baan kugu dhaariyay, hal su-aala iiga jawaab. Maxaa kuu diidaya salaada inaad tukatid? Salaada inaad tukatid hooyo, maxaa kaa hortaagan? Markaasay tiri waa tukan doonaa insha Allah. Hooyo, hadda goormaa tukanaysaa? Inaad tukan doontid iyo inaadan tukan doonin horta bal meel ha taalo, ma jiraan wax maanta kuu diidaya? Waxaan isleeyahay tiri lacal hooyada hadday ku dhahda waxaasaa ii diidaya, bal waxaa xallin kartid bilow noqoy baan isleeyahay, waxaa loo heli karo hadduu noqdo waaba guul baan isleeyahay tiri. Waxba way ii sheegi weyday tiri, wax iga hortaaganaya, wax ii diidaya midna ma jiraan, waa tukan doonaaba iigu soo koobtay tiri. Waxay tiri hooyaday maalintaas waxaan uga soo kacay fadhigii anigoo murugadeyda murugo iigu siyaaday, oo weligay hooyaday salaad kalama hadlin bay tiri, maalintaas ka hor kalama hadlin. Maalintaasna hooyaday waxaan ogaaday bay tiri wax kale oo markii hore iga qarsoonaa oo ahaabay tiri sida aniga waxaan ay iila weyn tahay hooyaday horta inaysan ula weyneynba. Qofkii aan u walwalayay ee waalidka ahaa ee qofka weyn ahaa inuusan salaadba ka fakerayn, walwalba aysan salaad la-aanta ku hayn. Yani waxay tiri maalintaas xanuunkii wuu ii laba jibaarmay, mid horaan qabay mid kasi daran baa iigu darsamay tiri. Ugu yaraan hooyaday hadday ka garaabi lahayd ama xal ii sheegi lahayd waa maqli lahaabay tiri, oo xoogaa inaan dego baa laga yaabi lahaabay tiri. Haddii shay ay ii sheegtana oo wax ka hortaagana inaan xalkii la raadiyo. Waxaasoo dhan suurtageli weyday tiri. Waan iskaga soo tagay tiri, su-aalihii baa igu batay, jaamacad baa iska galay tiri, adaanoo iska fakeraya. Ilaahay amarka waxay tiraa jaamacaddii markaan sanadkii koowaad ee freshka ku jiro, hooyaday iyo aabbahay waaba kuwa inta isqabtay salaad isku qabtay tiri. Weligay iyo Allahay bay tiri, abtul cimrigay ma arkin bay tiri hooyaday iyo aabbahay oo ishaysta.
Ismaan dhaafsan, iskhilaafsan ama isku buuqaya maalintaas ka hor ma arkin, bay tiri. Hooyadii aabaha waa isqabteen, waa la isku buuqay. Waxay ku dhawaatay, tiri, gacan qaad inay tagto aabbahay. Marka waxay tiri wuu macaaday salaad la-aanta hooyaday. Aabbahay waxay tiri isagaa hooyaday nooga horreeyey, isagaa naga horbartay, soo ma ahan? Isagaa intaas nolol annaga intaan la qaadanay ka badan isagaa lasoo qaatay. Alyacni waxay tiraahday wuu jilcay, tiraahday intaa ka badan wuu u dul qaadan waayey salaad la-aanta hooyo. Alyacni xaaskaagii, marwadaadii guriga kuu joogtay, xalaashaadii, awlaaddu idinka dhexaysay, noloshu idinka dhexaysay, dad aada iskugu dhaweydeen, intaas oo sano haddii aad salaad la-aan ugu dulqaadatay, walaahi isagaaba qof cajiiba ahaa. Rajuu qabay. Waxaan ka dareemay qisadaas aabbahaas inuu maalin walba is oran jiray berri bay tukan, bisha dambey tukan, sanadka dambey tukan. Alyacni inuu rajo ku nool ahaa baa ii soo baxday. Markaan waxay tiri aabbahay rajada baa kasoo urudhay. Aabba waa weynaaday, hooyo waa weynaatay, awlaadii kore la guurguursay, waxbarashadii waxay tiri qaar baaba sii dhadhamaynayo jaamacada ku jira. Aabba waxay tiri wuu isbetelay. Laba mid soo galbu ku dhah hooyaday, salaadaada caawa waxay noqotay. Awal intuu waaniyo oo wacdiyo oo uu duceeyo ama wax yar ku cancanaanto, ayaduna iskaga aamusto buu ka tegi jiray, tiri. Laakiin markan waxay tiraahday hoog iyo hanri baa ka dhacay, tiri. Qaylada dariskanagii oon weligeen qayladeena maqlin habeenkaa way maqleen, bay tiri. Hooyana ma aqa wax ka khaldanay. Waxay tiri habeenkaas alyacni maba moodaysid, bay tiri, qof khaldan, ayadaa isla saxan, ayadaa isla quman. Aabayba daalac u raacatay, tiri, see aniga igu qaylin kartaa? Ma ilmo aa dhashay baan aha? Maxaa salaadayda kaa galay? Subxaan Allah, salaadaada wax way ka galeen zawjkaaga. Hadduu qof islaama oo ehludiina yahay, waa waajib saaran inuu salaadaada kaala hadlo, cibaadadaada kaala hadlo, kugu dhiirigeliyo, kugu canaanto, ku wacdiyo. Waa waajib saaran, baryo ma aha. Hooyada waxay tiri weligay kelmadaas afkeeda kama soo bixin, waana kelmadda aabbe ka xanaajisay, tiri, oo habeenkaas arrinta meesha ugu dambeysay gaarsiisay. Wuxuu ku yidhi, maanaad ileedaha maxaa salaadeyda kaa galay? Haabay tiri, intaas sanaad nagu canaanaysaa salaad, taada tuko, taada lagu weydiinaya, matayda lagu weydiinaya? Iska daaninaya naag isqabe eh, dadka aad taqaanid xitaa qof taarikul salaada ama aan salaada tukan hadduu ku jiro, waajib wuxuu kaa saaran yahay inaad dhahdid salaada tuko. Walaalaha inaad ku dhahdid, asxaabtaada inaad ku dhahdid, dadka taqaan inaad ku dhahdid, qofkii aan salaada tukanba salaada tuko, iska daa labadii hugga iyo maryaha isku ahaaye. Diintu ma ogtihiin in ay ninka muslimka ah u ogoshahay inuu guursado gabar aan muslimad ahayn, halka aysan gabadha muslimadda ah u ogolayn in ay guursato nin aan muslim ahayn? Waa xikmad Ilaahay. Ilaahay arrin buu uga gol leeyahay, Ilaahay qorshuu ka leeyahay. Ninkani waa sax, qof walba naftiisa isagaa mas-uulka ah, laakiin ninkan markuu gabadha muslimadda aan ahayn uu guursado, isaga ayaa laga rabaa inuu islaamnimada ku dhiirigeliyo, isaga ayaa laga rabaa inuu bedelo, isaga ayaa laga rabaa inuu diintiisa ku saameeyo. Laakiin waxaa fudud gabadha inuu ninkaasi muslimka aan ahayn uu saameeyo. Way jiraan hablo adag, maasha Allah, laakiin way fududahay. Marka Ilaahay subxana watacaala xikmad buu ula jeeday, qorshuu ka lahaa, waajib saaran wey marka inuu ninku naagtiisa salaada tuko ku dhaho. Ninka keliya ma ahee, xitaa diintu waxay sheegtay ninka aan salaada Ilaahay tukanin in aanay gabar ku xirminin. Cajiib, hadda ka hor qiso cajiibaa jirtay oo gabar caadibanba gabadha u garanayaaba. Waxay tiri ninkaygu salaada ma tukado, mana ogaan jirin, ma tiri, laakiin markaan isguursanay baan ogaaday. Culimaan weydiiyey, bay tiri. Gabadhu gabar ehludiin maasha Allah ay ahayd. Culimaan waxaan ku yiri, bay tiri, ninkaygu salaada ma tukado. Waxaa laygu yiri, bay tiri, salaada tukadhe. Way kala hadashay salaada inuu tukado, wuu diiday. Way ku canaanatay, wuu diiday. Culimadiibay xitaa iyo isagiiba isku xidhay. Culimadu waxay dhaheen bal anaga nagu soo xir. Haye intuu ku dhaho, waxay tiri meeshii kaga dhaqaaqaa. Waa ku laabtay, tiri, culimadii. Markaasa waxaa laygu yiraahday ninkan kuguma xirma, iskaga tag, iskaga tag. Nin aan salaada Ilaahay tukan ama taariku salaada guurkiisu xalaal ma ahna, awlaadda u dhalisana xalaal ma. Saasaa laygu yiri, bay tiri, oo cad. Aani waxay tiri ninkaas waan jeclaa. Intaan hameen soo kacay, tiraahday, oo qolkii jiifka ugaga tegay oo qolkii fadhiga tegay baa waxaa iri, bay tiri, yaa Rabbi inaan adiga kuu go'o oon amarkaaga adeeco, yaa Rabbi inaan adiga kuu go'o oon amarkaaga adeeco, iyo in aan ninkaas taariku salaadka ah xaaraan kula joogo, waxaa ii fudud in aan isaga ka dhaqaaqo oon adiga kuu go'o. Way ugu culus tahay, yaa Rabbi, in aan la noolaado qof aan adiga ku aqoon, qof aan adiga xiriir kula lahayn. Toos baa Ilaahay u rabay. Ee Ilaahayow, jacaylka aan qalbiga ugu haya igama sax oo iga tirtir oo ilowsii. Haddii kalena Ilaahu Rabbi Raxmaanow hanuuni oo salaadiisa midaan sagsaagin Ilaahu Rabbi Raxmaanow ka dhig. Labadaas duco baan Ilaahay subxana watacaala weydiistay, tiraahda. Walaa insha Allah mar baan idinkaga soo sheekeyn doona, waa qiso dhab ah, anaa goobjoog ba u ahaaba. Ilaahay amarkii waxay tiraahday hameenkii markaan seexday oo intaan salaadii soo dhamaystay, Ilaahay ducadiisii baryadii soo dhamaystay, aan hurdada ku noqday, baa waxaa riye laygu yiri, bay tiri, waa in aad soontid. Inta besa la yiri, bay tiri, layma faahfaahin, wax kale layma dhihinin, waa inaad soontid.
Xitaa tira cayiman la iima sheegin bay tiri, waxba isniin iyo khamiis midna la iima sheegin. Ilaahay marka waxay tiri subaxdii hameenkii waa niyeystay tiri inaan soomo, wax soona horta la iguma lahayn bay tiri oo qalla alxamdulilah inaan marka sooma isku day tiri, sunno subaxdii baan bilaabay tiri. Saa waxay tiri markaan 3 beri waday ninkii waxaan arkay tiraahday intuu suuliga galayo isdaahiriyayo, dharkii hala ii daahiriyey yiri. Dee qofaan salaad tukanayn dharkiisu daahirba ma ahan, soo ma ahan? Qof goormuu najaasada iska ilaaliyaa oo dahaarada isku ilaaliya? Waa markuu tukanayo, soo ma ahan? Waxay tiri wuxuu yiri dharkayga ii wada daahiri. Anugu dharkiisa mar walba dhaqana waa daahirin jiray tiraahday, laakiin ninkoosa yiri ma arkay tiri. Cajiib, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ninkii oo masaajidkii aadaya shantii salaadood 3 beri basan soonkaa waday tiri. Waa qiso cajiiba. Ilaahay gabadhaas gurigeeda waa u badbaadiyey. Ilaahay subxaana watacaala gabadhaas gurigeedii kama dumin, nolosheedii waa u qurxiyey, ayadii zawjkeedana Ilaahay waa ka dhigay dad ehlu salaada, maasha Allah tabaarak Allah. Waa qiso dheer, laakiin waxyaabo kaloo cajiiba kusii jiray oo gabadhaas ku saabsan marba insha Allah idinla soo wadaagi doona. Gabadha waxay tiri aabbahay iyo hooyaday hameenkaas waa laysku baaba'ay, waa laysku dhammaaday, calafkii baa show intaa ku ekaaya. Aabbahay hooyaday wuxuu ku yiri bay tiri waan ku furay, waxaad iga qabtaa laba dalaaq buu si toosa u yiri bay tiri, oon ka gabasho lahayn annaga horteeni awlaadii o dhan intuu isugu wacay buu yiri bay tiri hooyadin waa iga furanta, cilad kale igama furna, oo ceeb kale igama furna, oo xumaan igama furna, oo nacayba nacay igama furna, oo isfahan waayo dagaal kale igama furna, Ilaahay dartiisa iga furan tahay, salaada darteedana iga furan tahay. Waxay tiri waxaan isku daynay inaan xal samayno, inaan hooyo la hadalno nag. Aabbahay wuxuu yiri bay tiri sida uu furinkaasi igaga dhacay dib isugu soo laaban mayno hooyadiin, intaan culays xamilay anaa og, idinku ma ogidin, waa laydin dhalay buu nagu yiri bay tiri oo si cad ah. Hooyadiin ilaa maalintan guursaday oon ogaaday in aysan salaada Ilaahay subxaana watacaala tukanin ilaa maantuu yiraahday culays idnan idinku dareemayn baan anigu dareemayay buu yiri oo dushayda saarnaa. Intaa ka badanna Ilaahay subxaana watacaala dembi kama shaqaysan karo. Heer waxaan soo mari yiri hooyadiin aan sadaqo u bixiyo idnan idinkana ogeyn, iyadana aysan ogeyn, sadaqa heera u bixiyaan gaari, laakiin wax isbedelaya wax kasoo rayna hooyadiin malaha. Sadaqadaasna joojin maayo, sidaas baan u wadi doonaa insha Allahu tacaala ilaa inta aan ka dhimanayo ama hooyadiin Ilaahay ka hanuuninayo, ma joojin doono. Waxyaabo badan buu yiri aysan munaasab ahayn inaan idiin sheego baan hooyadiin darteed u sameeyey si Ilaahay subxaana watacaala uu salaada ugu hanuuniyo. Waan gubtuu yiri, maradaydii baa igu gubatuu yiri, nin ehlu salaadaan ahay, nin ehlu qur-aanaan ahay, nin ehlu dikriyaan ahay, ma garanayo yiri intaa ka badan sida aan u qaado oon ugu adkaysta imtixaankan. Waa laygu imtixaamay buu yiri, xaas aan salaada tukanin intaa ka badanna ma qabi karuu dhahay, ma qabi karuu dhahay. Heer waxaan gaaro riyooyin aan ku riyooday argagaxle oo la ileeyahay qof aan salaada Ilaahay sujuudin oon sujuudba dhulka dhigin baa guriga kuu joogta, maxaa ka tooran tahay? Heer la idhaho, heer la ituso anoo cadaab ku jira, kelina la ileeyahay cadaabkaas waxaa kugu sababay xaaskaagii oon tukan jirin ood la noolayd ood cadow ahayd. Argagax riyaba riyada ka daran tahay, mucjiso mucjisada ka daran tahay baa isoo hormartuu yiraahday oon ku riyoonayaa buu yiraahday, oo waana hooyadin darteeda. Marka ma qabi karo, ma ku laaban karo, wax kasta oo dhacana way noo kala dhammaatay, wax kasta hadday dhacaan hee kuma laaban doono insha Allah. Aabbahay waxaan idhaahday mar waxay tiri aabbe markaan kari weynay farahan ka qaadnay, aniguna waxay tiraahday xanuunkii saddexaad baan dareemay, maadaama awlaadda markii hore aan ka qalbi jilcanaabay tiraahday oo si aysan u saameynin ayaga ani ay ii saameynaysay. Haddana waxay tiri mid kalaa ii fuulay oo ah inay hooyada iyo aabbahay sidaa isku macsalaameen. Aabba gurigubuu nooga tagay tiri, aabahee gurigubuu nooga tagay. Waxaan kaloo ka fakerayaaba tiri inay hooyada iyo aabahay kala tageen ma aha. Markii waxay tiri ay da' soo gaareen oo isku baahnaayeen oo isweheshanayeen weeyaan bay tiri marka guriga hooyada iyo aabahay burburay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Alla gabadhaas maxay xanuun soo aragtay. Waxaasoo dhan awlaadanad waxay tiri wax weynba uma arkaan, keliya waxaa saameeyey kala tagga hooyo iyo aabe. Laakiin dhowr beri kadib wayba ka bogsoodeenba, noloshoodiiba iska sii wateen. Waxay tiri gabadhii hooyaday iyo caruurtii intii aan guursan guriganagii baa iska joognay, hooyo ganacsigeedu iska wadataa, guri kadibay ma kala jecla wax kale, salaad Ilaahay ma ka fikirso, caadi nolosheeda iska wadataa. Waxay tiri hooyaday weligeed xanuun kuma arag oo dhib ay ka cabanayso iyo wax ku dhacay oo soo maray ma arag oo khasaaro haleeshay ma arag. Ilaahay waxay tiri hooyaday waxaan is oran jiray tiri dembigu usii badinayaa, waayo qofka markuu dembi ku jiro Ilaahay uu qabto waa loo naxariistay, laakiin dadka qaar baa dembiga ay ifka ku galaan aakhire in laga jaro loo dibdhigaa. Intaas waxay tiri haddana naxdin kale igu sii hayn jirtay. Adugu waxay tiraahdaa noloshii bal caadi bay iskaga soo noqotay. Dadkii waxay tiri way yaaban yihiin, waxaana la weydiinaya maxay hooyadii iyo aabihiin ku kala tageen xilliga, qaraabadii wixii dadkii intuu arrinta ogaatay qof kasta.
Calafkaa dhammaadan kusoo goynaabay tiri. Aaba markii la weydiiyey calafkaa dhammaaday, hooye markii la weydiiyey calafkaa dhammaaday. Calafka sax wuu dhammaaday, laakiin dee sabab baa jirta, soo ma ahan? Salaad la-aanta hooyaday baa sabab loogaga dhigay. Adugu waxay tiraahday, waxay nolosha sidii ahaataba, jaamacaddii anoo ku jira ayaan guursaday. Markaan guursaday ayaa waxay tiri nin wadaada oo ehludiina oo maasha Allah xaafidul qur'aan ah Ilaahay subxaana watacaala calaf iigu daray. Ninkiiba wuxuu arki jiray tiraan oo mararka qaar murugaysan. Marka hooyada iyo aabbaha kala tagoodi xitaa taroomay igu noqotay tiraahday, anuu awalba xaalad la noolaa aan ilmaha uga duwanaa. Markaas wuxuu dhahay tiri, maxaa kaa khaldan? Suu ii wareysanay oo ii wadwaday tiraahday, qadar baa meesha ka jiray. Ayaa hanta dambaan si bilaa filter ugu warramay. Dee qofna markuu ku yiraaho maxaa jira oo tiraahdid waxba, halkaasuu kaaga harin. Qofna ilaa uu gaaro salka gunta kaa hari maayo. Marka Ilaahay subxaana watacaala ninkayga faraj iiga dhigi doonay tiri, inuu iga haro wuu diiday. Markuu muddo dheer igu waday tiraahday su-aalihii iyo maxaa kugu dhacaya, maxaa tabanaya, maxaa jiraya, maxay tahay, mararka qaarkood saan u jooga isloo garanayaabay tiri. Waa u sheegay tiri xaaladda qalbigayga ka jirta, waxaan soo maray, hooyaday aabbahays ku kala tag, wax kasta. Waxaan ku dhaariyey tiri inuusan arrintaas cidna la wadaagin. Arrintaasee Ilaahay dartiisan kugu sheegay, maadaama zawjkayga tahay, maadaama intaas oo jeer aad weydiisay su-aashaas, cidna hala wadaagin. Waa ballan bay ugu yiri bay tiri. Aniga qofkii sirkaa faafin lahaa ma ihi ee qofkii ku qarin lahaaba ahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan ogaaday buu yiri hadda xaalkaaga. Tallaabadan qaadayno waa xal buu yiri, xal baan raadinaynaa insha Allah. Ma ogtahay raggu marka ay xaalad markay qabsato xal bay raadiyaan, dumarkuna inay nafisaan bay raadiyaan. Waa Ilaahay subxana watacaala siduu u kala duway weeyaan. Duul kasta iyo cid kasta waa Ilaahay dabeecad gooniyo uu ku abuuray. Dumarku inay nafisaan oo hadlaan bay raadiyaan. Xitaa gabadha markay kuu timaado adigoo nin ah ama walaalkeeda ama aabeeda ama saygeeda hadday ku dhashay wadeefa wax rabtid ahaw, ay kugu nafisto. Haddaa rabtid in asxaab baa tihiin, waxay rabtaa inaad dhageysatid, inaad mataqaanaa muujisid, inaad u tacadufaysid, inaad dhiirigelisid, wallahi maasha Allah waa ka guuleysanaysaa, qof sidan baa tahay inaad dhahdid. Laakiin ninka raggaa isla marka arrintaad u sheegtid xal buu raadinaya. Tiisa markuu kuula imanayana nafisaad kuugu iman maya, xal buu rabaa. Ilaahay baa saas u sameeyey. Adigu alxamdulilah gabadha ugama badarine. Wuxuu yidhi xal baa raadinana. Xalku muxuu yahay tiri? Gurigay hooyaday aabahay burbur, hooyaday weli waa sideedii, aabahay baa xal waayey, anigaa xal waayey, xal muxuu yahay? Mayuu yidhi isdeji, xal kasta Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa xalka ka sugaynaa. Waxay tiri haye, waa aqbalay tiri. Wuxuu igu yiri bay tiri, adigu sidan ku fara ma yeeli doontaa? Xal waa helaynaaye. Habaa iri bay tiri. Wuxuu igu yiri tiri, istikfaartaad bilaabaysaa maalin walba, ma rabo yiri inaad kala googoysid, sidaad u bilowdid ayaad u wadaysaa ilaa wuxuu yidhahday inta ay hooyada iska bedelayso ama aad adigu dhimanaysid waa wadaysaa, ma quusanaysid buu yidhi. Maanta iyo berri iyo labada sano ugu horeysa iyo inta dambe kulli haddaad xitaa natiijo weyd ma daynaysid buu yidhi. Ballantaas ma kala qaadanaynaa? Waa ballan baa iri bay tiri. Aniga isaga Ilaah baana saddexeeya macnaha. Ballanti waa qaaday tiri. Subaxa berri ah baadna bilaabaysaa buu yiri bay tiri, subaxa aroorti macnaha. Hayaan iri bay tiri. Ilaahay amarkii subaxdii baan istikfaartii bilaabay. Astaqfirullah, astaqfirullah, waa wadaa, waa wadaa, waa wadaa, ma kala joojiyey tiraahday, ma kala joojiyey tiraahday istikfaarta, waa iska wadaa. Markii waxay tiri sanad baa tagay, mid kalaa tagay, mid kalaa tagay, adigu dhowr sano markii kasoo wareegtay baa waxaan ku iri bay tiri, wax isbedela weli ma hayo, hooyadina waa sideedii. Markaasuu yiri bay tiri, joojis shakiga, cidda aad u istikfaarsanaysid waa Ilaaha Raxmaanka ah, cidda aad dambi dhaafka weydiisanaysid waa Ilaaha Raxmaanka ah. Haddii uu kuusoo dedejiyana wuu awoodaa, haddii uu kuu dabdhigana wuu awoodaa. Ha joojinin istikfaarta, shakigana daa. Teeda kale wuxuu yidhi, hadda dhowr sanaad wadaa, waxaad u bedeshaaba inaad hooyada u niyeysatid xitaa Ilaahay adiga dambi dhaaf soomad niyeysatid maalin walba, haa, hadda hooyadaa u niyeysu dhah in hooyada Ilaah u dambi dhaafa. Istikfaarta aad maanta dhan wadid u niyeyso hooyadaa inaad Ilaahay dambi dhaaf uga dalabtid. Sidiiba u niyeystay tiri. Haddana sanado kalaa tagay, sanado. Adigu waxay tiri markii ay kusoo wareegtay intii aan istikfaarta waday 15 sano, cajiib maasha Allah, ilaah dulqaadka u barakee, 15 sano markii kasoo wareegtay tiri, anigina aan sii weynaaday, awlaad badan aan dhalay, waxay tiri dee maasha Allah hooyadayna da' sii noqotay, aabahayna xitaa ma guursan bay tiri. Hooyaday markuu furay isagayna gooni aan u baxnaanino, hooyo gooni aan u baxnaanino. Ilaahay amarkii waxay tiraahday mucjisaa dhacday. Hooyaday baa waxay tiri maalin isoo wacday, waxay igu tiri, hooyo waxaan rabaa inaan is aragno. Haye hooyo, diyaar baan ahay, emergency deg deg igu imo. Waxay tiri mabaanaan kala fogeyne, deg deg baa hooyo ugu tagay.
Waxay tiri hooyaday way ooyday, waxay ka ooyeysaa bay tiri oo ka murugaysan tahay tiri hooyaday intaasoo sano cimrigeeda oo ay bilaa salaada ahay. Ilinta waxay tiri hooyaday saasay u qubanaysaa: "Hooyooy, hooyooy, Ilaahay baan ka fogaaday, Ilaahay baan ku kufriyey, Ilaahay wuu ii nimceeyey. Ilaahay subxaana watacaala imuusan dhihinin ma tukate eh nolosha ka qabo oo imtixaan u keen oo xanuun kale u keen. Hooyoy, meeshii ugu xanuunka iyo murugada badnayd oo ugu ciqaabta kululayd baa layga haleelay. Hooyay, salaadiinaan bilaabaa rab wixii lagu tukan jiray xitaa markaan yaraa la i baray tiri waa ilaawey. Aniga waxay tiri farxadda ma oohinta wax waa kala garan waayey tiri, waxbaa saa isugu kay qasmay laabtaydi. Hooyooy, hawalwelin baa iri bay tiri, weli fursad baad haysataa, towbaddu way bannaan tahay, salaada haddaad ka gaarsiinaysaa, haddaad bilaabaysaa. Ilaahay u mahad celi oo intaadan dhiman kusoo hanuuniyey. Ilaahay u mahad celi oo intaadan dhiman ku tusay khaladkaagii iyo dembigaagii iyo gafkii aad gashay." Hooyada waxay tiri mar walba waxay la ooyeysaa, Ilaahay sooma awoodinin markaan xiriirkiisa gooyey anna wax kasta oo kale inuu iga xarimo, Ilaahay igama xarimin. May hooyo, waxaan idhi bay tiri, Ilahay waa naxariis badane, mid ku kufriyey uu Ilaahay quudiyaa, uu Ilaahay arsaaqa, uu Ilaahay u naxariistaa, uu Ilaahay gargaaraa, uu Ilaahay garab galaa. Hooyo, hawalwelin, adigu qof islaamaa tahay, waad qirsan tahay Ilaahay, waad aaminsan tahay Nabi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam, Qur-aankii baa taqaanaa. Waa amuur iyo un ciqaabi imtixaan hooyo ku haleelay. In Ilaahay maanta uu kuu naxariistayna waxaad ka garanaysaa soo laabashadaada. Hooyada waxay tiri waa isku oynay, hooyo waa mahadsan tahay oo aabbaha wuu mahadsan yahay, waayo anigii aabbahay waxaan ahayn bay tiri cidda keliya ee hooyo faamilkeeda salaad kala hadashay, awlaadda ay dhashay ninkeeda. Anigii aabbahay baa salaad kala hadalnay tiri. Awlaadeeda oo dhan isku soo duudubay tiri, 12 ilmood ba hooyaday dhashay, 11-ka kale waxay tiri hooyaday weligoodba salaad kalama hadlin, inay tukato iyo inaysa tukanba waa isugu mid bay tiri. Laakiin waxay tiri xanuun bay ugu hayn jirta aniga xitaa. Waxay tiri markaas waxay dareensan tahay inaan ahaa qofka keliya awlaadeeda salaadeeda ka fikriya aakhiradeeda. Hooyada waxay tiri hadal aan ku iraahday bay tiraahday xilligaan dugsiga sare dhameeyey oo ahaa: "Hooyay, ka waran qofkaad adduunka ugu jeceshahay oo aad ogtahay haddii uu khaatumadaas ku dhinto inuusan jannada gelaynin, maxaa dareemi lahayd?" Xanuunka iyo dhibaatada iyo rafaadka hadalkaas bay tiri kolley anaa dareemayay, laakiin hooyaday maantay dareemaysaa bay tiri. Hooyo maalintaasaa ilahay, hooyo maalintaasaa ilahay, aabbaha intaasoo sanu saa ilahay, intaasoo sanu salaad igu waaninayay, intaasoo sanu i canaaninayay, intaasoo sanu ii dulqaadanaya oo igula noolaa salaad la'aan. Hooyoy, dembi baan Ilaahay ka galay, oo dembi baan nafteyda ka galay, oo aabbaha dembi baan ka galay, oo awlaadeyda oo adigu aad ugu sii daran tahay dembi baan idinka galay. Waxaan sameey ma garanayo, goormaan lay aqbali, goormaan tukana, cimri baan joogaa maya iri bay tiri. Hooyo, alxamdulilah, dhaniyada u dejiyey. Hooyaday waa la hadlay. Masaajidka deriska iyagay tiraahday sheekhay imaamka ka ahaa baan hooyada ugu yeeray. Waxaas dhan intay dhacayaan tiri saacado gudahood, cid kale og ma jirto. Sheekha baan arrinta hooyada u bandhignay tiraahday. Hooyada waxay tiri oohin maba daynaysaba, wabaa wabaa wabaa. Markaasuu sheekh wuxuu yiri bay tiri, Ilaahay baa ku jecel, alxamdulilah dheh, Ilaahay baa ku soo hanuuniyey, waa sax cimri baad joogtaa, waxaase Ilaahay wax looga mahad celiye ah in aad ka qoomamoonaysid oo ka shallaytoonaysid dembiga horey oo soo gashay ee salaad la-aanta ahaa ee Ilaahay xiriirkiisa aad ka gaabisay inaad maanta dareemaysid. Alxamdulilah, dad baa saa ku dhinta ayagoon weli dareenkaa lahayn oo qaafiliin ah, dad baa dhinta. Marka alxamdulilah dheh adigu. Hooyada waxay tiri markii sheekhiina uu hadalkiisii u dhameeyey xoogaa way nafistay, way degtay. Salaadii marka waxay tiri, hooyo, anaa hadda ku baraya, anaa ku waxay tiri kuusoo bilaabaya. Dee qofku haddii uusan salaada ku tukan ataxiyaadku ilaawin oo shuruudeedu ilaawin oo arkaanteedu ilaawin oo dahaaradeedu ilaawin oo waxaasoo dhan, dee qof salaadii ku dhex jira maaha, qof joogteeyey ma aha. Ayadoo yar bay baratay oo ayeeyo awoowo bareen bay tiri. Ayeeyo awoowo mar horey dhinteen, waa la duqduqoobay. Markii waxay tiri salaadii aan u bilaabo hooyo, waxay tiri Ilaahay uguma dhibin hooyo iyo salaad barashadeedii, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hooyo waxay tiri salaadii markaan u dhamaystiray oo wax walba waxaan kuri dhagdhag u noqdeen, salaadeedii bay bilowday. Weliba faraj bayba u ahayd baan isdhahaa bay tiri marmarka qaarkood inay xilligan baraarugto. Qushuuca ay ku tukanaysay tiri iyo qushuuca Ilaahay u hibeeyey, wallaahi cid leh weligay ma arag bay tiri. Hooyaday salaada waxay tiri markay tukanayso way ooyi jirtay, ilaa waxaa laga yaabaa inay xasuusanayso utuntii iyo sidii ay mataqaanaa hore salaada ugu soo dayacday iyo xilliga ay baraarugtay iyo waxyaabo badan inay gocanayso baa suurtagal ah. Qushuuceeda iyo oohinteeda ma malayn kartid bay tiri. Hooyaday waxay tiraahday intaan kaxeeyey baan gurigaygii geystay tiraahda, maadaama waxay tiraahday awlaaddii iyo dadkii oo dhan la kala mashquulay, anigu inkastoo deris la ahaabay tiraahday oon awlaadda kale xoogaa ugaga dhawaa. Waxay tiri hooye waxaa usoo bandhigay In ay ii timaado oo aniga ila noolaato, maadaama marmar aan gurigayga uga soo tegi jiro, hameene xitaa aan ku dhexi jiray tiraahday, oon awlaadda iyo zawjka iskaga tegi jiray. Maalintii aan aadi jiray, hooyo ii imow baa iri bay tiraahda. Hooyo sidii waxay tiraahda iigu soo wareegtay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, inkastoo darisna la ahaa bay tiraahde. Sidii bay igu imaaday. Marmarka qaar hooyada waxay tiri salaatuleylka intay soo kacday iska ilmeyn jirtay oo tukan jirtay. Salaadihii waxay tiraahday shanta ah oo waajibka ahaa, hooyadii sunnayaasha xitaa way ku daraysay tiraahda. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxay tiri nimcadaas iyo cibaadadaas iyo khayrkaas markii hooyadii wax yar waday, adugu bil markay waday, xajka un kaxaynay bay tiraahday. Awlaaddi waxay isku waafaqeen in ay hooyo xajka geeyaan. Awl waxay tiri aabbaa dhowr jeer xajka tagay, hooyo sidii xajka lagu geeyay tiri. Markaa xajkii kasoo noqonay tiri, maasha Allah tabaaraka raxmaan, xajkii saa markaa uga soo noqonay tiri oo hooyo ay joogtay 2 isbuuc, hooyo way xanuunsatay tiri. Ayadoo xanuunsan bay tiri hooyada oo isbitaalka ku jirta salaada way tukanaysay tiri. Ilaahay dee ciddii uu hanuun u qoray cidna kama hor istaagayso, saacaddii uu hanuunkaas Ilaahay qorayna way imanaysaa. Waxay tiri hooyo isbitaalka marka wax yar ku jirtayba tii Allah u timaaday, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidaasay hooyo ku dhimatay tiri. Laakiin meesha geerida waalidka laga murugoon jiray tiri, anigu geeridii hooyaday waan ku farxay. Al yacni markaad maqashid geerida hooyaday waan ku farxay, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso sabab. Subxaan Allah, ma qof geerida waalidkiis ku farxayaa jira? Haa, gabadhaas oo kale xaq bay u lahayd inay ku farxdo geerida hooyadeed, waayo ayadoo yar utunka hooyadeedii salaad la-aanta haysatay ka fakari jirtay. Waxay ka walaaci jirtay hooyada ama ehlu naar baa mise waa ehlu janno, hooyada hadday saan ku dhimato maxaa dhici kara? Way ku kortay, way ku weynaatay. Sababkii astakfaartii ay Ilaahay dartiis ula timaaday hooyadeed u niyeysatayna, Ilaahay hooyadeed wuu kusoo hanuuniyey. Hooyadeed waxay noqotay qof cibaado badan, qof salaadii ku khushuucaysa, beydka Ilaahay la geeyey. Ayadoo waxay tiri daahira oo nadiifa in ay hooyaday Ilaahay hortagtayba aaminay tiri. Anaa iska dhaadhiciyey tiri. Maxaan isaga dhaadhiciyey? Hooyadoo salaadii la imaaday, weliba salaad keliya lama imaan, khushuuc la imaaday tiri, mucjiso oo weligay cid la timaada aana arag. Xajka Ilaahayna tagto oo Ilaahay dembiyadii iyo toobadkeenka kasoo aqbalo oo Ilaahay soo daahiriyey oo acmaashii xajka soo gudatay, xitaa sakaraadka laguma adkayn bay tiri hooyadeed, si dhib yar baa Ilaahay waxay tiraahda uu oofsaday. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Alyacni waxay tiri walaalahay xitaa waa u sheegay tiri markay murugoonayaan oo ooynayaan, waxaan ku iri bay tiri anigu geerida hooyo waan ku faraxsanahay. Safarkii bilowgii markii aan yaraa oo aan maqli jiray tiri aabba oo ka walwalaya oo ku canaananaya oo marmarka qaar hooyo salaad la-aanta darteed uga aamusaya, dareenkii aan ka qabay iyo saan u dareemi jiray iyo saan u fahmi jiray iyo saan goobjooga uga ahaabaan kasoo bilaabay tiri awlaadda inaan uga sheekeeyo. Su-aasha aan soo diiyey markaan qaan gaaray, maalinta dugsiga sare aan dhameeyey oo aan hooyadii u tagay, hadalkii aan ku iriyay waxaan kala kulmay, markaan guursaday siday xitaa weli noloshayda usii saamaysay. Awlaad waxay arki jireen anoo furfuran, anoo faraxsan, anoo qoslaya, anoo baashaalaya, waxaasoo dhan waxay tiraahday male ani waxa maxaa iga guuriyey idinku isweydiin maysaan bay tiri, laakiin waxaa iga guriyey salaad la-aanta hooyaday. Marka maanta idinku waxaa ka murugoonaysaan bay tiri geerida hooyo, anna waxaan ku faraxsanahay geerida hooyo, wax kalena uguma faraxsaniye hooyaday oo nadiifa inay Ilaahay hortegi doonto oo Ilaahay dembiyadeeda dhaafay oo Ilaahay soo hanuuniyey oo Ilaahay khushuuceedii iyo salaadeedii oo cajiib ka dhigay oo Ilaahay beydkiisa u sakhiray, nimcada hooyada Ilaahay u qoray darteedaan la faraxsanahay tiri. Hadda waxay tiri marka waa inaan tayda usoo jeesto, anigu dambi dhaaf la imaado si aan hooyaday jannada ugu arko. Niyadeydaba wax kale waxay tiri waa laga dhaadhicin waaye, hooyaday waa ahlu janna, jannada ku jirtaa. Waxay tiri hooyo marka tacsideedii ay bil kasoo wareegtay hameen waxaan ku riyooday tiri hooyadoo meel qurux badan joogta, naxariista iyo dabaysha meesha ka dhacaysa iyo naacwada quruxda badan, jawiga aad yaabaysid oo tusbaxaysato oo astakfaarsanaysa oo dikri maxaa saa u daldalaysaan la itusay tiri, oo qurux badan weliba dhalinyaro ah oo si u labisanta aad yaabaysid. Markaase waxay tiri waxaan la wadaagay sheekh, wuxuu igu yiri hooyada iyo nolosheeda iyo sifaadkeeda iga sheekay. Alif baa kasoo bilaabay tiri, ya baa ugu geeyay, wax walba si bilaa filtara, si nadiifa waadaxa. Markaas wuxuu igu yiri bay tiri bishaarayso, hooyadaa jannaday ku jirtaa. Waanan aaminsanaabay tiri oo hooyada waxay tiri xaaladii Ilaahay geliyey, xaaladii ku dhimatayba, waxaasoo dhan Rabbi baaba yaqiin nafsadeydii niyadeyda wuxuu ku umay tiri hooyada inay ehlu janno tahay. Maasha Allah, waa waxyaabaha u farxiyay tiri. Wallaahi qisadaas waa qiso cajiib ah, waa qiso dareen badan. Qisadan waxaan ka baranaynaa dhowr shay oo cajiib ah. Horta kow, si kasta oo aad qofkan u jeceshahay, waalid ha ahaado, ilmo aad dhashay ha ahaado, saaxiibka ha ahaado, xaaskaaga ha ahaado, hanuun uusan Ilaahay u qorin ma hanuunin kartid. Nabiga calayhi afdal salaatu wasalaam maxaa lagu yiri? Fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Adiga marka waajib muxuu kaa saaran yahay? Qofkan inaad waanisid, inaad dikriga fartid, laakiin hanuunka yaa iska leh?
Ilaahay baa iskale, Ilaahayna wuxuu ku anfacayaa hanuunkaas ciddi uu doono, ciddi Ilaahay uu doonuu hanuuniyaa. Laakiin cidda adiga jeceshahay oo hanuunka la doonaysid inaysa hanuunin baaba laga yaabaaba, laakiin cidda Ilaahay hanuun la doono waa bilxaqiiq way hanuuntaa. Maasha Allah, Ilah hanuunna la doona, yaa Rabbi yaa Raxmaan, Ilaahuna hanuuni. Waxaan kaloo ka baranaynaa qisadan zawjka wanaagsan. Qisadan waxaa ku jira laba zawj oo wanaagsan, maasha Allah, Rabbi baa wanaajiyey. Mid waa gabadhan aabbaheed oo hooyadeed intaasoo sano salaad la-aanta ugu dulqaadanayay oo xitaa sadaqo u bixiyey. Inay astakfaartii gabadhan ay hooyadeed u niyeysatay keliya oo Ilaahay farajkaa ugu furay ma aha, xitaa sadaqadii uu aabbahaas bixinayay oo uu yiri joojin maayo, sir bayna ii ahayd, xitaa Ilaahay faraj waa ugu furay. Zawjka labaad waa gabadha ninkeedii oo maalinta ay lahayd xalku muxuu yahay, annaga xal ka quusanaye, xalka u sheegay, xalkaasna Ilaahay subxaana watacaala sabab uga dhigay in ay gabadhiina guulaysato, hooyadeedna guulaysato. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Zawjka wanaagsan marka waa nicmad oo Ilaahay diintiisa iyo waxaan kuri gargaarkiisa iyo cibaadadiisa ku farayo oo kugu waaninaya oo kugu canaananaya. Ilaa gurigaas gabadhaas hooyadeeda aabeed gurigoodii maxaa dumiyey intaasoo sano kadib? Dadka doqdoqoobay, hooyadii dhalmadaysay, maxaa gaarsiiyey inuu gurigaa dumo? Salaad la-aantaas darteed macnaha. Ilaa intaasna muxuu u dhisnaa? Nimcoo dhan way haysteen reerka aabbaha, muxuu islahaa? Way isbedeli doontaa, way tukan doontaa, rajuu qabay. Markuu arkay inaana waxba soo naasacadayna, waa bini aadam haddee, wuu isdhiibay. Gabadheedii baaba markii istikfaarta la timaaday dhowr sano waday dhahaysay waxba muxuu ahay lama arka isbedela. Waa marxalad bini aadamku ka siman yahay marka inay wixii haddii ay waayaan ay xoogaa mataqaanaa degdegaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan kaloo qisadan ka baranaynaa ilmaha saalixa ah, awlaad wanaagsan oo baariya in la dhalo faa'iidadan bay leedahay. Gabadhaas oo kale, maamadaas awlaadeedu dhammaan baariyaal bay ahaayeen, laakiin gabadhaas kuma sii jirinin. Gabar cajiib ahayd oo baariya oo qiimo badan oo wax garashada waa loo kala dhashaa iyo caqliga, wax awlaadii la dhalatay walaalaheed ay dareemi waayeen iyadoo yar dareentay, haddana ku kortay, ku qaangaartay, ku weynaatay, ku ilmo dhashay, ilaa ugu dambeyn Ilaahay subxaana watacaala guuleeyey. Maasha Allah. Waxaan kaloo qisadan ka baranaynaa awlaadda la dhalay haddii uu waalidku bilaa salaad yahay oo Ilaahay xiriirkiisa u gooyey, waa inaad dhammaantiin meel uga soo wada jeedsataan. Maxaan ka wadaa? In aad arrintaas waalidka kala wada hadashaan. Waxaa laga yaabaa gabadhaas keligeed baa hooyadeed la hadashay, awlaadda ay dhasho oo dhan hadday la hadli lahaayeen rag iyo dumarba, mid aftahanaa ku jira, mid hadalkiisa hooyo zaa'id u saameeyaa ku jira, mid cilmigiisa muxuu ahay lagu kalsoon yahayoo aan waalidku ka kaftamin baa ku jira. Yani waxaa laga yaabaa hadday kulligood isugu tagi lahaayeen, Ilahay inkastoo markaa uuna u qorin, laakiin waa suurtagal in ay hooyadaas wax ku qaadan lahayd oo fahmi lahayd. Marka haddii hooyada ama aabbaha uu bilaa salaad yahay, dhammaanteen iskaashada, waalidka la hadla si naxariis leh oo dabacsan oo baarinimo leh ula hadla, waaniya insha Allahu tacaala. Qiso cajiib ah oo qurux badan oo dardaaran leh oo wax ku qaadasho iyo waana ku idishahay bay ahayd. Istikfaarta ha la ogaado. Ilaahay subxaana watacaala dadka inta wanaagsan oo wax noogu daray ha noo xifdiyo. Ilaahay ajarkooda iyo abaalkoodana maalin ay uga baahi badan yihiin maalinta adduunya Ilaahay ha siiyo insha Allah. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala awlaad baariya oo ehludiina hayna siiyo, innagana haynaga dhigo waalid diinta iyo salaada iyo cibaadada iyo dikriga kala duwan xifdiya oo ilaaliya, waalid ayagu ilmahooda bara oo ilmahooda uga daydo Ilaahay hanaga dhigo. Qisadan maxaa kaa saameeyey? Aniga aada waxaa ii saameeyey aabbahaas oo intaasoo sano hooyadaas usoo samrayay oo markii dambe dulqaadkii ka dhammaaday oo macaaday. Waa bini aadam, ilaan xaq buu u leeyahay inuu daale daalay, oo markii dambe gurigiisii iyo halkuu xaaskiisu waxaan ku weheshan lahaa iyo xilligii la isugu baahi badnaa xoog iyo tabartii yaraadeen, yani Ilaahay darta gurigiisa u dumiyey. Salaad la-aanta xaaskiisa darta horta dareenkaas waa isaameeyey. Waxaa kaloo isaameeyey gabadhaas cajiibka awlaadii oo dhan kasoo dhex dhalaashay, fahantay waxaan walaalaheed fahmin oo ah Ilaahay subxana watacaala xiriirkiisu inay hooyadeed goysay oona ku fiicnay. Waxaa kaloo isaameeyey hadalkii ay ku tiri hooyadeed ee ahaa: bal ka waran hooyay haddii qofka adduunkaada ugu jeceshahay, haddii aada og tahay hadduu ku dhinto alyacni sidan iyo khaatumadan, haddii aad og tahay inuu ehlu naar yahay oo uusan janno urinayn, bal ka waran xanuunkaas maxaa dareemi lahay? Hadalkaas gabadhaas ay hooyadaad ku tiri. Waxaa kaloo zaa'id ii saameeyey hooyada markii Ilaahay soo hanuuniyey oo haddii Ilaahay ku idmayo Rabbi dee qadarkii uu u keenay ee ay gabadheeda soo wacday, qoomamadii iyo oohintii iyo say mataqaanaa dembigeeda u qiratay, iyaduna way isaamaysay. Sidoo kale ninka gabadha guursaday ee zawjkeeda ahaa inuu ka hari waayey ilaa gabadha ay u sheegto wax haysta, sida loo faraxsan waxay tiri marba loo ugu rogmay.
Markaan intaasoo jeer waxba ka orina, wuu iga hari waayena, waa aniga u warramay, Ilaahayna iigu soo dhibay faraj isaga. Qisadoo dhan ba horta wada saameyn wada dareen ahayd, been Ilaahay baa caayay, qiso cajiibay ahayd. Bal ka waran adoo nadiifa oo daahira oo soo xajiyey oo khushuuc iyo cajiib iyo maxaa nimca iyo dikri Ilaahay, salaad Ilaahay oo sunno iyo farabale adoo la yimid, haddii Ilaahay ku oofsada, ka waran? Ayadana waa dareen kaloo cajiiba. Ilaahay oo khaatimada khayr noogu khatim, waa ducada nabigeena calayhi afdal salaatu wasalaam. Mar walba aynu ku ducaysano insha Allah. Salaadaha aynu ilaalino, salaadu waa cajiib. Ilaahay waa naxariis badane, wuu awooday maamadaas bilaa salaada ah nolosheedaba inuusan hal hal ugu aadin, wuu awooday, laakiin Ilahay wuu naxariistay dhan walba. Ganacsi hadday tahay, waalid fiican hadday tahay, zawj fiican hadday tahay, awlaad fiican hadday tahay, qalbi fiican hadday tahay, wax walbo fiican Ilaahay baa ku manaystay. Ma fahantay? Ilaahay waa naxariis badane, adoo xiriirkiisa gooyay Ilaahay wuu ku wanaajinayaa. Ilaahay basaa sifadaas iskale. Ilaahay haynaga raali noqdo insha Allahu tacaala. Aynu ku dadaalno waalidkeen, walaalaheen, asxaabteena, cid kasta oo naqaano oo bilaa salaada aynu ku dadaalno ugu yaraan. Ilaahay baa hanuunka iyo waafajinta iska lehe, aan u ducayno, waajibkan aan iska ridno oo aan kala hadalno insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa channelka Abwaanad Qalbi Hooyo in aad subscribe inoo dhahdaan, in aad meel dheer inoo gaarsiisaan insha Allahu tacaala. Family Qalbi Hooyo quruxda iyo nimcada iyo qisaska ay soo gudbiyaan dad badan ay ka faa'iideysan doonaan baan rajeynaya insha Allah. Waxaa kaloo idinkaga mahad celinaya commentiyadina quruxda badan iyo sida aada uga hesheen ood u jeceshihiin qisaska astakfaarta iyo dikriga ku saabsan. Wallahi aad baan uga helay. Dad baa iisoo qoray, wax kala kaama rabno, diyaar diyaar, bal car aan diido, anaaba ku raaxaysta wallahi, maasha Allah. Dhammaanteen marka insha Allah aan sii faafino. Waxaan nahay dad Ilaahay dartiis khayrka u wadaaga, Ilaahay dartiisna usii gudbiyo oo dadka kale sii gaarsiiya. Wada guulaysta, jannada inoo ballana biidni Illaahi albaari. Inta ka horeysana Ilaahay dembigeenna ha dhaafo inaga iyo intii inagu xaqla iyo intaan ku xaq leenahay insha Allah. Salaamullaahi calaykum, bye bye.